Dumarka mar waan u akrinay, waxa oraan ma naqaan. Waxaan dhahnay dumarka ununka idinka nama deeqo, amba nooga her amba aan kaga herno.
Dadka ku nool deegaanada u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u dabaaldegaya guushii ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday dhammaan deegaanadan iyo qaar kale. Deegaanka Warciise iyo tuulooyinka ku teedsan shalay waxaa lagu qabtay munaasabado ciidamada deegaanka lagu guddoonsiiyey rasaas, agab kale oo ciidan, geel iyo raashin, waxayna taageeradan isugu jirtaa mid ka timid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo jaaliyadda deegaanadan ee ku nool dalka dibaddiisa. Ciidamada macawiisleyda ee Al-Shabaab ka saaray inta u dhexeysa Jowhar ilaa Raagaceelle, haddana ka dagaalamaya dhul aysan deegaan ahaan ka soo jeedin kadib markii goobahooda ay xoreysteen, waxay dagaalka Al-Shabaab soo bilaabeen 6 sano ka hor, waana 2016. Sidoo kale waxay mar kale Al-Shabaab dagaal iskood ah la galeen 2020 iyo hadda oo ah 2022 oo dalka uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Maxamuud Nuur Cadow oo loo yaqaano Maxamuud Dheere ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala kulmeen tacaddi badan intii ay deegaankan ay joogeen, laakiin waxa uu sheegay isagoo 80 sano jir ah oo qorigiisa hadda u qaatay sidii uu Al-Shabaab ula dagaalami lahaa una badbaadin lahaa dadkiisa.
Wakhtiyaalo badan oo sii fogoon ayaa waxaa nagula haystay gumaysi, ay nagu haysteen niman la yidhaaho Shabaab oo ah nabadiid. Dhibaato badanay noo geysteen. Waxaynu yidhi haweenkiina cawadiya wax la baraa soo hooya ee keena soo xereeya waana dhaheen. Ubaxiina haddii alla ka raali noqda ee maalintii keena manta dugsiyada keena waana dhaheen. Macallimiintayna waa xireen. Walax badan oo ma taqaannaa xadgudub waa nagu sameeyeen. Dumarka mar waan u akrinay, waxa oraan ma naqaan. Waxaan dhahnay dumarka ununka idinka nama deeqo, amba nooga her amba aan kaga herno. Markii dambe haddii saas aan isaga horma indhaha shadana waa naga dhaafeen. Maalintii u bedeleen. Naagi haddii mataqan lasoo kulmahay oo meesha la keenayay carrigaasaan soo marnay. Hadda maanta la joogo dowladaan laga dul qaaday. Inaan qora qaadhadan aan joogo xilligan aan joogo shabaabaa igu qasbay. Heerka iga dul qaadana kor oo la dhigaa waana mahadsan yihiin, anigana waa garab taaganahay. Inaan nafta ku weyno dayaar una oon ruuxayna mujaahidiin hadda kadib iyo aan mujaahid ku nahay.
Nabadoon Xasan Uul oo ka mid ah dadka deegaanka waxa uu sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay uusan imaanin gurigiisa sababo la xiriira cabsidii uu ka qabay dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka Nabadoon Xuseen Yare uu dhankiisa sheegay inay heleen amni iyo xorriyad kadib markii Al-Shabaab la fogeeyey ama laga adkaaday, iyagoo ka mahadceliyey garab istaaggii ay siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada jaaliyadda dibadda.
Aniga waxaan jiraa 60 sano, waddankaanaan u dhashay, goofkaanaan ku dhashay, ma iman 10 sano. 10 sano sooma rogsa dan awgeed. Dadka joogan aadan ugu faraxsana waa raba. Haddaan waa isu nimid bishaan dhexdeeda, Ilaaha mahaddaas iska leh. Inaan ku wada hadalno, ku sheekaysanno, waqti dheer helno waa macaan badneed, waqtigaa nagu gaaban. Waxaa mahadsan xoolahan dadkii soo dhiibay, khayr Allaha siiyo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Yuusuf kor Allah u dhigay, kaldhin Allah kala yaabo. Wax allaale waxay rabaan Allaha siiyo. Sariirta inta lagu darta kor marta Allah ka dhigo.
Meeshaan intaan isuguma imaan jirin, waa ogtihiin dhowr maalmood ka hor. Haddana Ilaahay aa mahad iskale, way isugu yimideen. Waxaa naga go'an, wuxuu yidhi ree hebele ree hebel waxay isku raacsan yihiin in roob da'o. Waxaan isku raacsannahay haddii Ilaahay idmo, waxaan isku raacsannahay inaan cadowga iska celino ayaan isku raacsannahay haddii Ilaahay idmo. Yaan loo kala harin insha Allahu tacaalaa, aan iska celino cadowga. Waxaad og tihiin Yuusuf Galmaax nimanka la yidhaah Macaawisley nimankii u horreeye waay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa nagu ammaano, waa og tihiin. Haddii Ilaahay idmo, haddii madaxweynihiina ammaanay ee dadkeenni dibadda wax noo soo diraayaan, ee dadkii gudahoo madaxda ahay oo saraakiisha ahay iyo maxaanku idhahay xildhibaanadii iyo maxaanku idhahay guud ahaan ay duuban yihiin, waxaan u qabaa inays waxba naga dhinnayn.
Korneel Axmed Xuseen Mahdi, Korneel Mukhtaar Cabdulla Nuur, guddoomiyaashii hore ee degmooyinka Raagaceelle iyo Baraawe ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Bashiir Baraawe iyo Cumar Cali Nuur iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa madashii shalay ka dhacday deegaanka Warciise oo ay isugu soo baxeen boqolaal qof kuwaasoo u dabaaldegayay guushii ay ka gaareen Al-Shabaab, waxayna dhammaantood ka mahadceliyeen taageerada iyo garab istaagga dadka deegaankan ee ku nool dibadda iyo sidoo kale isxilqaanka ay sameeyeen ciidamada deegaanka. Korneel Maxamuud Maxamed Masdile oo ka mid ah saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya, isla markaana sabab u ahaa in dadka deegaankan iska xoreeyaan Al-Shabaab ilaa uu gaarsiiyey meel fagaare ah oo ka ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ayaa 3 maalmood u qabtay inay isku soo dhiibaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soo jeeda deegaankan. Haddii ay dhici weysana, waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan si la mid ah kuwii hore loo soo qabtay.
Shabaab waa ogtihiin xaaladiisa meeshay maraysa, waa ogtihiinaan u malayhaa. Xukunka haddii baalka la yidhaha, haddii aqalka laga gooyo waxara ma jiraan. Aqalkiisa meeshuu ku aali jira waa taqaaniinaan u malayhaa, adeer Nuurow, oo la tegi jiro oo dadkaan la gey jira waxay ahayd Aadan Yabaal. Maanta waa ka warhaysiin maaragtay xaaladeera. Ruunirgooda ugu dambeeyey gobolka waxaa waaye Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisii waa la jiraa. Waxaan rabnaa waktiyadan wixii ka dambeeyo maaragtay inaad deegaankiina aad xegsatiin oo aad maaragtay aad iska dhicisiin. Waxuu ahay maaragtay Shabaab horta kii qoraga lahay horta waa tegey, laakiin halka xunaa joogo, halka qoragale kii wachay aa idinku dhex jiro. Qaarna waa haynaa, qaaraan u yeernaa jiro oo ilaa iyo hadda is adkeeyo waayo oo meerayso, qaarna Xamar u dhuuntay, qaarna ay ku jiraan magaalada, qaar taleefanada qabadiida aan maseed u dirnay. Baaqa aan u diraayo waxaa waaye hadday 3 maalmood gudahood ay noogu imaa waayaan, ay ku imaa waayaan degmada Raagceelle, inqaabteeray la kulmayaan.
Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka dagaalamayay Shabeellada Dhexe ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab ay ka saaraan degmadii ugu dambeysay oo ah Ruunirgood, iyadoo gobolkan oo muddo dheer aan la isaga gudbin ay hadda degmooyinka isu furmeen.
Daay weligeeye, ma wax loo dulqaataa dumarkaaga ii keen? Ma wax loo dulqaataa dadkii deeqi lagu dheele? Ma wax loo dulqaataa dushaan kaa raraayaa? Ma wax loo dulqaataa ardadii? Ma wax loo dulqaataa ardadii sooba lagu dilaye? Ma wax loo dulqaataa dadkiiyo deeqi lagu nimankii meel dhigataahi?